War waan idin salaamay. Cali Duldul ninka la idhaa gaar baan u salaamaya. Markaan toosaba kelib iisoo diray raaligelina. Calow, raaligelinta waad ku mahadsan tahay, dadkana waan la wadaagayaa, ballanna waan kuu qaaday inankaan ugu jawaabi maayo. Ciddii laakiin soo dirtay waan garanayaayo ayaan u jawaabaya. Horta waxaan leeyahay Cali Duldul ayaan idin dhegeysiinayaa hadalkiisii, kabacdi waxa jiraan ka faalloonaya, caddaymana waan soo dhigaya.
Ardaydaadii saxaafadda qaar mid ka mid ah oo Maxamed Aadan Dirir maanta wuxuu galay ninkii aad saaxiibka ahaydeen ee weliba mucaaradkana isku ahaydeen ee Ibraahim Caydiid. Maxaa ka dhexeeya calow labadan?
Hadal horta waxa weeye Diri ninka la yidhaahdo hadalka mid loo soo dhiibay buu ahaa maanta.
Waan gartay.
Horta Ibraahim Caydiid halkan waxaan uga marinayaa xaalmarin baan halkan uga diraya iyo apologies baan halkan uga gudbinaya.
Waan gartay.
Ciyaalkaygii saxaafadda mid ka mid ah ayaa kugu gefay. Waxa weeye saaxib, inankaa imikaba hayna dhaafin, hana doonanin.
Waan gartay.
Waa loo soo dhiibay hadalka.
Waan gartay.
Isagu ma laha.
Yaa ka dambeeya usoo dhiibay?
Waa lagu yaqaanee.
Sheeg, halka ka sheeg, yaa ka dambeeya?
Ma sheegayo dahay, qasbina dhegeyso.
Waay.
Waxaan leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalida barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, inanka chief of staffka ee joogay ladhaa Iidle, oo aan dhowaan dhaliilay oo xejin waaya dhaliishii, oo inama soo kalifay oo yidhi waxaad tidhaahdaan safiir ku-xigeenkii Boorama agtiisa wax lagu yeelay Ibraahim Caydiid Suti Gaashaan baa ka dambeysay. Kilib noocaasa buu inama kusoo kalifay, uu isleeyahy waad ku difaaci karaysa. Arrintaasan doonay inaan ka jawaabo, Iidle uga jawaabay, namada u jawaabi maaye. Aan bilaabe. Maha markii ugu horreysay ay yidhaahdaan Ibraahim Caydiid baa waxlaayay iyo Suti Gaashaan baa waxlaysay. Waxaan idin maqashiin doonaa kiliibka inamadaa uu kusoo kalifay inankaas. Waxaan isku taagi doonaa waxa ka keenay iyo sababta ka keentay iyo waxa ku kalifay iyo waxay tahay baan markaa ka faalloon doonaa. Horta waxaan doonaya clipka inaad ila dhegeysataan.
Wadayaal, ku soo dhowaada warbixin baadhis hordhac ah oo daha ka rogaysa cidda ka dambaysay falkii lagu beegsaday safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka aynu jaarka nahay, Jabuuti. Daawadayaal, natiijo hordhaca oo laga helay baadhista kiiska iskuday dilkii qorshaysnaa ee lagu beegsaday safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Cilmi Maxamed, ayaa waxaa la helay tixraacyo iyo weliba raadad daha ka faydaya tuhunno dul hoganaya ninka lagu magacaabay Ibraahim Caydiid iyo shabakadiisa Sudi Gaashaan, oo mid ka mid ah eedeysanayaasha u xidhan falkaasi u xidhan inuu xubin ka yahay shabakadiisa, kaas oo laga helay moobilkiisa WhatsApp group Suti Gaashaan iyo fariimihii u dambeeyey ee dhex maray isaga iyo Ibraahim Caydiid, iyo welibana caddaymo dhaqaale lacageed oo magaca soo diruhu yahay magaca sharciga ee uu haysto Ibraahim Caydiid, kaasi oo lagu magacaabay Ibraahim Guuleed. Dhanka kale, baadhista hordhaca ah tuhunada dul hoganaya Ibraahim Caydiid iyo kooxdiisa iyo weliba arrimaha soo socda waxaa ka mid ah: kow, in la wada og yahay inuu Ibraahim Caydiid yahay caadayste buunbuuniyo ceebaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida dhacdooyinka caadiga ee bulshada dhexdeeda ka dhaca, balse mar keliya kama uusan hadal dhacdada foosha xun ee dilka qorshaysan lagu beegsaday safiir ku-xigeenkii dalka Jabuuti, marka laga reebo xilli uu ka falceliyey bosti yar oo uu ku eedaynayo hay-adaha ammaanka ee baadhistiisa gacanta ku hayay. Laba, in isaga iyo kooxdiisu ay ka lahaayeen ujeedkiisa ahaa inay isku dhuftaan beelaha walaalaha ee wadadegaa dalka, halkaa loo qoondeeyey in lagu qaarajiyo safiirka ee u dhaxaysa Dila iyo weliba Kalabaydh, oo uu safiirku ka soo jeedo mid ka mid ah labada beelood ee halkaasi.
Waa dhegaysateen. Runtii ma aha markii koowaad ee ay sidani dhacdo. Dadka ay isticmaalaan qaar ka mid ah ayaa hore ay u dhacday laba qof oo isku reero oo habeen lagu wada dilay halka Caanaha Riya Hargeysa downtownka ayaa waa tii la garan waayo. Waxaan ku nidhi war in badan baan ku lahaa, war isku furankan ka daaya waddanka, haddii kale waxayna soo geli doonaa wixii Xamar yaallay. Lexjaalaa dalka naga haysa annaga inay irbadii gaadho dalkayaga diyaarumanihi. Waxa habeen iyo maalin laga qeylsiinayaana waxa weeyaan waa lexjeclo ayaan uga lexjeclo badan kuwa kursiga ku fadhiya wixii jaqaya. Habeenkii kiiskaasi dhacay ee dadkoo dhami isla oogsaday ee layidhi waa layna soo galay iyo wixii Xamar bayna soo gashay, gabadh kuwanay magaranaysaa, iyagu magaranaysaa dee u dirtaan social media ugu jira ayaan subaxii toosoo laysoo diray. Waatana waan idin maqashinaya. Waxay leedahay Ibraahim Caydiidii Suti Gaashaan baa dilay.
Waxaan soo toosay iyadoo la leeyahay saaka Hargeysaa dad lagu laayay, laba wiil baa lagu dilay, iyo meeshu waa isu furantayoo waa la soo galayoo Al-Shabaab baa soo gashayoo Waxa noocaasa la akhriyayo waxba kama jiraan. Al-Shabaab timi ma jirto, reer koonfureed yimi ma jirto. Cidda timi waa mucaaradkii cusbaa. Cidda waxlaynaysa waa mucaaradkii cusbaa qayb ka mida. Waxaa ka dambeeyey, maxaanku dhahday, kooxda sheegata Suti Gaashaan iyo Ibraahim Caydiid.
Sacad Muuse dhegeysta, Sacad Muuse dhegeysta. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, Sacad Muuse la hadlaya oo magaca Ilaahay baan ku dhaartay, hadduu ninkaasi maanta dhintay idinku caddaado, annagu Somaliland ku baydhi mayno, ku baadhi mayno. Muuse Ismaaciil xagga dambe ka daray fariintaa uu diray. Wallaahi baan ku dhaartay inaanaa hadduu ninkaasi idinku caddaado, Somaliland oo jiraysa inayna jirin ina Cadib iyo Somaliland waa israacaysaa. Odayga robotkaa maxaa ku Ilaahay nacay ee robotkana meesha keenana waxay sheegaysaa inuu meeshaas dil qorshaysan yahay. Waxaad ka garanaysaa halkaa intuu maray in maxaa ku maanta safar u baxay oo laysku beegay in arrinkaasi shirqool ahaa. Waxaa laysku beegay safarka madaxwe Ciro iyo waxaa laysku beegay dilka ina Cadib.
Waxaan sidaa ugu soo qaadanayaa, waxaana tusayaa markii koowaad inaanay ahayn ee sidan ay sameeyaan horey u sameeyey. Sidan oo kale waxaa sameeyey ayaguna oo ama ay dhacday dagaalkii Dacwaley ayaa waxaa ka hadlayey Ogaadeenoo dhan, madax iyo mijo, madaxweynayaasha horaa ka hadlay, walaha waa argaxiso iyo ha laga rara meesha iyo Isaaqma dego. Warbaahintooda ka hadlaysay, youtuubaradoodii Kenya joogay Ogaadeen baa ka hadlayey, Atoosh baa ka hadlayey. Yacnii saxaafadda dee inala colka oo dhan baa dulmigii ka dhacay iyo xasuuqii ka dhacay Dacwaley isu soo qaawiyey oo dowladda iyo shicibkaa wada socday Ogaadeen reer Dacwaley laynaya Arab jilib ka mid ah ayay baadilkaa ku wada raaceen. Culimadaa tidhaahda Soomaali baanu nahay iyo waxaa qof quroo ka hadlay oo xitaa kiini waa qalad ma jirina, way wada taageersanaayeen because dee inagu cadow bay noo yaqaanaan. Arrintaasaan ka hadlay oo aan ka kacay oo aan ka fadhiisan waaye dulmigii ka dhacay Dacwale. Niman arkayba maaha dee cid iska celisay iyo cid u jawaabtay iyo cid ma garanaysaa la dhigtee. Waxay u qaadan waayeen ninkaygan 24/7 hadlaya ee arrinta Dacwale ka hadlaya ee dadkiisa midaynaya ee gubaabinaya ee dagaalku noociyo u sheegaya ee gardarrada u sheegaya. Waxay gaadheen nimankaasi oon uga socdaa youtubaradii joogay Nairobi inay yidhaahdaan nin Ibraahim Caydiid la yidhaah oo Australia ka yimi ayaa Hargeysa jooga oo ciidamada Somaliland soo saaraya oo dagaalka Dacwale ka dambeeya oo lacag badan ku bixinaya. Ninkaygii Australia joogay baa laleeyahay Hargeysa joogaa, lacag badan buu ku bixinaya. Yacni waxa kalifaya waxa weeyaan waxa gubaya dhaliisha runta ah ee ku dhaliilaya iyo ma garanaysaa xaqiiqda aan sheegayo. Waxa ay been sheegayaan oo dhan waxa kala qiimo badnaatay ama ka cuslaatay intii anigu aan lahaa, waayo waxood been bay ahaay. Madaxweynayaashoodii baa hadlayey, youtubaраdoodii baa hadlayey, wariyayaashoodii ilaa Catoosha baa hadlayey, intaydii bay qaadi karin waaye. Markaa rag iska celiyaba may arag. Waxay gaadheen inay dhahdaan dagaalka Dacawaliba Ibraahim Caydiid ayaa ka dambeeyo lacag ku bixinaya. Kuwana waa sidii oo kale. Beentu markaad fashiliso iyo dulmigu way gubanayaan ciddii aad fashilisay oo ma qaadi karaan, waayo waa galti bay dareemayaan. Waxay dareemayaan ayagu inay yihiin dee ma garanaysaa dad wax geystay wargarqabayaala markaad runta u sheegto. Marka ma xamili karo, wuu gubanayaa. Laakiin qofka beenta laga sheegaa maalin walba haddii been lagu caayo ma gubanayo. Muse Bixi isagoo ka jawaabaya mayna arag, reerkoodu isagoo ka jawaabaya mayna arag 7dii sannadood, waayo waxa lagu haya been bay ahay kuwana. Laakiin haddaad kelmad tiraahdo ma qaadi karaan, waayo waxaad ka sheegaysaa de waa run. Kaasina wuxuu ogaa waxa laga sheegaya inuu been tahay. Iminka tusaale kalaan siinaya. Habeen hore dhintay, habeen saddexaadkii, Axmed Cadib xaafadda ku dhintay. Xaafaddu waxay ahayd Garxajis. Hudheelku ku dhintay wuxuu ahaa hudheel Habar Yoonis leedahay. Deegaanka iyo guriga ku dhintay reerkooda lahaa. Haddana iyada oo dilkiiba cusub yahay ayay niman ama reerkaasi ay lahaayeen Sacad Musaa dilay iyo Kulmiyaa dilay. Waa wallahi, subxaan Allah. Yacni cadaawadda ku jirta dadka iyo dhibaatada ku jirta in aan dadka kale ku jirin ayaad fajacaysaa moogta. Bal hadda ninkaa dhintay gurigoodii ku dhintay sida loogu qayliyey loogama qaylin 45-kii lagu dilay Jaamac Dubad.
Ee baaska lala dhacay masaajidka dhexdeeda iyo carruurta iyo dumarka iyo odayaasha ku jiray. Waa niman ku dhiiran sokeeyaha, ka baqanaya shisheeyaha, laynaya, u turayna cadowga. Waa nimankaa raggoodu cumaamadaha sitee salaadiintii cuqaasha sheeganaya odhanayaan iyagoo raga waxbaanu dhallaa. Waxaa arkayseen maalintii dhaweetay ee la tegey Qabridahar, halkaasay ka yaaceen. In Habar Yoonisoo weliba Xersi Cismaana ayaa lahaa, annagu ugaasyaanu dhallaa, Ogaadeenka ugaasyaanu u dhallaa, kabahaanu ula baxnaa markaanu salaamayn wax noocaas. Kuwii meesha fadhiyey ee garab dagaalka iyo kuwii Ogaadeen iyo ayaa qajiray oo yaabay, war goormaas iyo doorkisan u dhinta. Hadda waa wallaahi jirka isgeliyey, qofkii dhegaystaana jirku isgelinaya. Yacni nimankaasi siday u raxlaynayaan markay shisheeyaha dilaya arkaan iyo siday sokeeyaha aan cadaawadba u qabin u dulmayaan ayaad la yaabaysaa. Ninkaa ina Cadib, xukuumaddu iyo boolisku way baadheen, waanay og yihiin sababta ku dhintay. Xabadduna isagay ka qaraxday. Way og yihiin sababta. Habeen hore markii loo sheegay ay u lahaayeen aaska berritooda ha loo diyaar garoobo, sidaasay ahayd. Waxaa laygu yiri iyadoo maanta la aasi lahaaba haddana carruurtiisu qaar yidhaahdeen kuma qancaynayno, laakiin waa dowladdu way ogaatay xabaddu isagay ka qarxday. Haddana waxaa la dulmayo lalahaa Kulmiyaa ka dambeeya, reer Sacad Muusaa ka dambeeya, Muusaa ka dambeeya, waxaas shubaya. Horta dulmigaasay nimankani wadaa. Waxaa haddaba aan isu taagayaa waxaa ku kalifay ninka la yidhaha Iidle, chief of staffka ah. Iidle waa ninka madaxtooyada Ciro ugu dhow ee ugu awoodda badan leh. War inaynu dhimanna baan idiin sheegay, dowladaana jirin. Walaalkii Maxamed oo Xamar joogaa wuxuu ka shaqaynaya xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka markii hore ee maxay ninka la yidhaha Saalax. Markii dambena wuxuu u wareegay xafiiska Xamse Barre oo prime ministerka Soomaaliya. Madaxtooyadii buu joogaa Iidle walaalkii. Iidlena madaxtooyadii kaluu joogaa. Iidle walaalkiisii madaxtooyada Xamar joogay baa soo baxay, diyaarad soo raacay, Hargeysa yimi. Isagaa gaadhi u soo diray madow oo kuwii madaxtooyada ah waxaa lagaga qaaday madaarka Hargeysa. Labadii madaxtooyo ayaa isu furan. Barnaamij abaan soo daayay maalin dhowto. Waa xaqiiq aanan dulmayn, manay dhicin weligeed in laba inan oo walaalo labadii madaxtooye jooga waraaqaa labadii aqal u kala qaadaan oo waxaan kuuri immigrationka aan la marin gaadhi madow halkaa lagaga qaado. Waa dembi dalka laga galay, waa maxay, waa fadeexad, waa Somaliland oo la gowracay ayay ka dhigantay iyo qadiyadeennoo la iibiyey. Arrintii inankaasi markuu xamili waayey, uu xejin waayey, ayuu inamadaas soo kalifay leh Ibraahim Caydiid baa wax laayay. Inamada anigu jawaab maayo, waxna odhan maayo. Way ula gashay. Wuxuu yidhi safiir ku-xigeenkii lagu dilay, lagu bahabaheeyey dila agteeda, waxaa la hayaa caddaymo buu yidhi, waxaa la hayaa telefoonkii uu soo diray, waxaa la hayaa inuu la soo xidhiidhay. Adduunyada dowladdii la hoos fadhiyey ee iyadu waxaan bahaysay oo beenta intaa leeg sheegaysa waa inoo kow. Waa dowladnimadii baa lagu ciyaaray. Wuxuu soo qaadanaya inankaas soo arkayseen biliis iyo hay'ado dowladda ah iyo saraakiil biliiska ah. Inankaa uu leeyahay waa la dilayna, inamada dilay iyo sheekada lagu dilay sheeka dhallinyaray ahayd. Habar Carfaan weeyaan inanku, inamada waxyeelina waa Habar Carfaan, anigu waan ogi, reer Booramana way ogi. Waa taa ula gashay. Haddana ninkiina ma dhimana, waa noolyahay, wuu garanaya raggii waxyeelay. Wata beenta intaa leeg la samaynayay, lacag aanan dirin iyo WhatsApp aanan lahaynba babalihinba WhatsApp anigu iyo ma ayaga ay xil qaran la dee maxay u soo bandhigi waayeen WhatsAppkan kala hadlay iyo lacagtan kala hadlay iyo wixii kala hadlay? Bilays bay leeyihin, dowlad bay leeyihin, miyay ku dhici karaan? Ma ku dhici karaan bay dadka? Maya. Laakiin waxaa dembi labaada in bilayskii hay'adihii dembi baarayaasha ahaa ee hay'adihii dowladda been laga sheegaa miyaanay dembi ahayn? Aniga kayga marka laiska daayo uu ka galay dowladdii.
Waa dembi weyn baa dowladda laga gelaya, waayo dowladdii baa la been fariimaya, laga sheegayaa been inay hay-adaheedii wax baadhayay waxaa heleen. Waa dembi ay ka galeen dowladnimadii, waa dowladnimadii lagu ciyaarayo. Waxaan leeyahay haddaba Somaliland tawdiin dowladdii wataa labadeedii madaxtooye isu furan yihiin, waa taa Gadar kula shiraysa Soomaaliya iyagoo qoys oo intii kalena ka qarsaday hanti. Waa taa Turki iyo Qadar iyo Jabuuti ina hoos geysay ee Etoobiya oo aynu saaxiib ahayna 9-kaa biloodu maanta maraya aan kaaga wareegin ee safaaraddeenii hoos loo dhigay. Idinkana wuxuu idinka sheekaynayaa Cabdiraxmaan Laydh buu idinka sheekaynayaa. Waxaan leeyahay Cabdilaydh leh wuxuu idiin dhigayaa riwaayad. Waddankii isaga oo leydh ka sheekaynaya ayaa la baabiiyey 9-kaa bilood oo Somaliland gacanteena ka baxday. Hawadii baa ka baxday, maabkii baa ka baxay, dowlad baa laynagu dul dhistay. Wax alla waxaa waa ka raalli, wax alla waxaa soconaya laydinkaga mashquulinaya. Leydh baan Cabdilaydhle idinkaga mashquulinayaa, leydh baan idiin jebiyey. Waxaan ilmaa reer idiin sheegaya, dowlad ma hayno ee ogaada. Waa taa dhaliisha qaadan karila ee ay ula gashay inay hay-adaheedii dowladda uun ahaa ay ka been sheegto, inay dhiig dad aan gelin dhakada ka saarto. Waa taa ula gashay. Dowlad ma hayno, dalkeeniina afarta koonaba bahal baa ka cunaya oo waa lagaga jira. Waraa la feejignaado.